Munaasabad heer sare lahan agaasimo la kaxusay 21-da Nofembar oo ay maalinta maalinka Soomaaliyeed yalla ka gobada degmada Xudur. Maybaa ku qayb galay malaaqida degmada Xudur, bahda walbarashooda, arday, waalidiin oo dhammaantii la ka cazumi munaasabada. 21-da Nofembar 1974 yallan astay maalinta maalinka Soomaaliyeed oo ku wareegatay 47 sano. Munaasabada oo hayti to heer sare ee maybaha agaasimay wasaaradda walbarashooda Koonfur Galbeed xafiiska degmada Xudur. Mayba munaasabada ku hadlay gudoomiyaha walbarashada degmada Xudur, malaagyo, maalimiin, culimaauddiin isaas oo kale gudoomiyaha ururka haweenka iyo weliba abwaanada degmada.
Macalinka inta xusdhiikiyaala oo xafladiisa nu surugna maybu aha macalinka waxbarashadu, macalinka wasaaradda waxbarashada yow kee waatana macalinka tayaysanu, macalinnimada an tayaysan oo magaca macalinka leh. Runtii marka waa laku sheekay karo mae macalinka bulshada dhati ee qiimaha usi kaleey iyo xubinta usi ii. Runtii ma isla ognaa cid walba oo horumar suubida qof macalin ha mariyo, lang macalin han maran, macalin wal han baran, horumar ma suubii karo. Markii waa jahli waay. Macalinka ma ii lanka bulshada jahliga kula dagaalamaawo.
Wayba ka darsaday kelmateenko tankood wayba bulshada waylanku baahanyaa ini walbarad. Geeka mayrooga waqto oo hiblowsaylay walbaradan leeraayo mayrooga walbarashada may dadanka galay idoo dadanka galay. Way muhiimee markan ini maalin madi ada jirito kahawayta moish ama dhamatame ini ad walay barat. Alal aqal adoo wala harbiyaas leytiida koyta. Sababto mayba geeki langna lankalama eedo koro walbarashadiiba meelwel baa galle. Taas horta fariintaas meen lahaa bulshada maalinka ileen mayba ku turjumay walbarasho ku turjumay. Tan lamaad wasaaradda mayba iyana farmiinganka faray ini maalimiinta nololiyo hota ka noolin lagu bedela. Maalimiinta Soomaaliyeed may ka jaraana dadka anka hooseeyo oo weybu ahaa mishaaraadka dhinigishay eedanka dhabooda ka jaraan. Markii lan fiiri shagada yoo haayangna dadkii warshadii hasaarasi waayo maskanto wadankana ka hormaray la fadow. Kan madaxweynaga nagada fadow maalin aan baahanyi, kan dhakhtarka nagada fadow maalin aan baahanyi, nooc walba bulshada qeybo shalduwan ku galaas maalin inay tarbiya baahanyi.
Hooyada og macalin wala usahaay mad kasti qalbuun ku do'aayaan hooyo walba wali eraase geeki jamaaye ooba isturbada awlaada ka badiya ya maalin wala noo haaye geeki jamaaye khamiisa ariirini naga teeraas. Awlaada isku fahankoome sidoo dhagaan walmana iskula dheegaya sidoo aragtidii isku halmaya Ilaahay baa weelintan awlaada meelahaskala kulantiyo wali kaleen dheer dabeecad xumadan dheer intii dhanba iska wadaan may la dhakad intii dhankii dabeecadiisa ka maamulaya hoob iyo dugdaano may la raay kan dareer rang bulshada le horan fasaadiye ee may la raay ka daydo ha kuroonaday ha kuroonaday leyn daadiyaan sidii hooyadii camal aan daadiyaya maskantiis mutawalan sheegayaan shooriyaya wal baroy wal hoobaada dabeecad xumadan ada bulshada la fadheeta moodhisho wal humoo meelo jaadka ama masaxun meelo derbi aan fadhiyo nagadaase ee may leeraay wal baroy unagi qiirka ahay ka dulqaaday ummato bulshada yaalku ku dhamuuqoy leeyinsa maskan kala goone infuraay.
Macalinka aan ka horreeyay sidii may waaha ummadu way. Nogan yala tacliimas marka hore yala tacliimas. Ini afkala wallanku siina asluubtii la ilaali yallan baahanyi. Kan lamaad macalinku macalinka may waaha ummata madajow macalinka. Awlaadan aad arag haysa lanka walfaansiya lanka lamba lankii ku cilmi badanya ku caqli badanyi. Caqliga ma inshal bahay caqli mawhib ah, caqli muktasab ah. Caqliga mawhibka ka Ilaahay kasee kii abuuriyo kana kasbadaa walbarasho. Lamba lankii ku wal barasho badan ku caqli badanyi. Caqligii ziyaade asluubta ziyaadaas. Lanka ma doobo wal fahmo caqliyan diiniyan wal ku fahmo masmaadib wal ku fahma wal alla walaay oo dadki jahlaga suubiyayaan caqliga baan diiday cilmiga baan diiday isu xakamaaya may ballan baahan yaa lankasta ani waa barsi laki dadaala.
Maalin sidaata boorkana ka qorno kunaanidoonninka qoran maalintoo maarin adduunka maalimiinta yaleeri maalimiintana hebel hebeley hasno hebelay mae maalimiin meelba rogan saban shal dadaalan maadana walka faa'ide diigna walka faa'ide Iyo dhanba maaragna inkastoo diinta Ilaahay korata walbarashada iyo dhanba kafaylata. May buaha gobolka Bakool, degmada Hudur, dhabadanna qabta, jidirinna qabta, walba intooysanta, laakiin haddii aad fiirid walbarashadii iyo hamije baniaadamka hamije la fiiriya, hamiga hadduu durku jara ama awlaad walbarado hayta ama maalimiinta waldhako hayta ama goobo maaragna laniska seedo hay ama iskoolada ma dadka qaado haysan, hoobaada fiiridani maaragna eed walan baro hayo oon socoto walbarashadii yaa diyaarinay.
Macallinow, maamuuskaagiyo adduunyadu maanta magac baad ku leedahay. Masiibada adduunyada, magac xumada iyo dulmiga mid ka dhowrsoon baa tahaye.
Mudnaanta geeka maalimiintaha ka aadi maalinta maalintii horta maalin Ilaahay ah, maadad koowaad maalinta mawlaaga iskule, mada lamaad maalintii maalimiintu maadi i diiniba maraflinana eray una madi marayday dad maal daagsadaayo, magog abuurdaayo, maylay rahdaayo, mad meelula imbahaayo, maalsho daagsadaa hayne meelaha talaa ku gobada ilaahay baa kula bilaabanay. Horta marafleegun anaa walaago mugdi ka jarnay hata layba manatay ha ku banay magaaladan manku walaalka baradaa ma lahayna baday Maxamed Siyaad burburaay walaa yoo dhan muduwa maran kullu ku fiigday manatay dhan muduwa maatali ku nagday wali madba meelo i mushkolo ki jarooba maalamoogan demba hortan tamman elanin dhisay maadi idiini laka bardo haya maalimiinta meelo inaysa hooyaanba dhisaniyo mahadawaaha mawlaaga mahade mahadaas Ilaahay isku le.
Anka dambeyntiina gabagabada munaasabadda bahda wasaaradda walbarashada gobol iyo degmo mayba iyo shahaado sharaf iyo guddoonsiina sida maalin oo hanraable eh. Anka dambeyntii munaasabaddan uu saahiri gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada degmada Xudur.
Lan walan baran walma hogaamiyi kor. Maanaha maadi i diini qofka ini walbarada bulshada meelo usuka ka jara ogaada wal eed muhiim ngaw. Markuun wali waha wali hadhawaayane maalimiinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan haan Boqol, lan walba booska usaka ka eedanya ini ardada sifayl walanbara ya hadhawaayana waqtigaa gaaban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, raadiyaha iyo TV-ga Arlaad, beledka Xudur.